Iskuulka sare ee Cambridge waxa uu sanadkan 2021-ka kusoo biiray iskuulaadka sare ee ku yaala xerada Xagardheer ee qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Iskuulku wuu xiriir la leeyahay jaamacadda caalamiga ah ee Cambridge ee dalka Ingiriiska iyo hay-adda Help Dhadhaab oo ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo horey ugu noolaan jiray xeryahan Dhadhaab. Waxyaabaha uu iskuulku soo kordhiyey waxaa ka mid ah inuu fursado waxbarasho oo heerka dugsiga sare ah oo lacag la'aana uu u fidiyey gabdhaha, iyada oo tallaabada looga gol leeyahay in la dhiirigeliyo waxbarashada gabdhaha. Qaar ka tirsan da'yarta wax ka baratay iskuulka sare ee Cambridge ee xerada Xagardheer ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin duruusta ay ka qaataan iskuulka iyo tayada macalimiintooda.
Ani magacii maxaa la dhahaa Maxamuud Maxamed Mahad. Iskuulkan maxaan kusoo biiray 2021-ka. Iskuulka waxbarashadiisa saa'id waaye, high waaye. Waxaa dhigtaa macalimiin tayo leh oo aqoon leh. Iskuulka si fiican u fiican yahay oo waxbarashadiisa saa'id u sareysaa. Aniga maxaan rabaa mustaqbalka inaan noqdo adig waddankeena wax u qabtaan rabaa, oo dadka adig dadkii la socdaana oo waxbarashada la dhigtaan waxaan rabaa, waxaan u rajeynaa in wax adigina hay sare inay wax gaaraan.
Magacayga waa Starlin Axmed Cabdulaahi. Waxaan dhigtaa iskuulka Cambridge High School. Waxaan kusoo biiray sanadka 2021-da. Iskuulkan waxbarashadiisa aaday u fiican tahay, aadayna u sareysaa. Macalimiin fiican baa dhigan, saa darteedaan ugu soo biiray. Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan noqdo Minister of Education, so that marka waxaan rabaa waxbarashada inaan heer sare ka gaaro.
Iskuulka sare ee Cambridge wuxuu mataan la yahay iskuulka hoose dhexe ee Ixyaa Academy oo isagoo hore ugu ekaa dugsiga dhexe, hadda si ardada ka gudubta ay ku biiri doonaan iskuulka sare ee Cambridge. Ku-xigeenka maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Ixyaa Academy, Cabdiraxmaan Faarax Barkhadle, ayaa sheegay in iskuulka Ixyaa oo xerada laga hirgeliyey 7 sano ka hor uu sameeyey horumar ballaaran oo dhinaca waxbarashada ah.
Ixya Academy School waa primary. Horay ilaa muddo 7 sano ah, 8 sano ah wuxuu ahaa primary bas ayuu soo ahaa, laakiin sanadkan waxaan u yeelanay inaan ku daro secondary, Cambridge High School la dhaho. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay pre-unit, baby class ilaa iyo class 8. Barnaamijkan uu ku baxana, saan sheegnay, waa curriculumka Kenya, luuqadaha oo dhan sida Kiswahiliga, Englishka iyo maxaan ku dhaha mathematics iyo maadooyin kale oo dhan waa lagu dhigtaa sida normal schools kale ee Kenya oo kale. Waxaa joogta macallimiin qaybta primary-ga, ilaa 15 macallin baa joogta. Head teacher aha waa maxaan ku dhaha nin Kenyaan aha. Ilaa macallimiinta Kenyaanka ahaa waxay gaarayaan ilaa iyo 11 waa Kenyaan. Inta kalena maxaan ku dhaha waa iyagana waa Somali instructor teachers waaye. Iskuulkan markaa waqti dheer uu soo qaatay iyo maxaan ku dhaha marxalad fara badan uu soo maray. Hadda wuxuu marayaa marxaladii ugu fiicnada ayuu marayaa. Waxaan ku daray secondary.
Iskuulka sare ee Cambridge ee xerada Xagardheer ayaa sidoo kale waxbarasho bilaasha siin doona dadka waaweyn si loo yareeyo akhris qoris la'aanta bulshada dhexdeeda. Aadan Cali Ibraahim oo ah mas-uulka qeybta dadka waaweyn ee iskuulka ayaa ka waramaya.
Sanadkan waxaan iskuulka kusoo biirinay mashruuc oo dadka waaweyn wax lagu baraayo, khaasatan xisadda Ingiliishka qoritaankeeda iyo xisaabaadka. Maxaa yeele iskuulku waa free, dadku wax qarash ah laguma xiraayo. Marka iskuulku wuxuu fulin doonaa insha Allahu laba xisadood oo kale ah xisadda xisaabaadka dadka waaweyn iyo Ingiliishka sida loo qoro. Insha Allah iskuulkaas wuxuu bilaabanayaa bishan hadda aan ku jirno ayuu bilaabanayaa insha Allah. Maalinta bisha ay tahay 4, taariikh 4 ayaan furi doonaa iskuulkan. Mashruuciida uu horgeli doonaa, dadkii waa diyaar. Marka bulshada reer Xagardheer iyo Dhadhaabba waxaan ogeysinayaa in mashruuca uu jiro.
Maamulaha iskuulka sare ee Cambridge, George Mosia, ayaa ka hadlay marxaladihii uu soo maray iskuulku intii uu jiray iyo waxyaabaha ay kaga bedelan yihiin iskuulaadka hore uga jiray xerada Xagardheer.
We started the Cambridge High School this term on 10 years.
Waxaan bilownay iskuulka dugsiga sare ee Cambridge teeramkan bishii shanaad. Waxaana iskuulka hirgelinay xilli aanaan haynin arday iyo macalimiin toona, waxayna nagu qaadatay wakhti badan. Waxaa jira dugsiyo sare oo badan kuwaasoo ku yaala xeryaha Dhadhaab, laakiin ujeedkayagu waa ka duwan yahay, taasoo ah inaan dhiirigelinna gabdhaha.
Waxaana bilownay inaan qaadanno mas-uuliyadda ay gabdhuhu ku helayaan waxbarasho dugsi sare oo bilaasha, sifa mustaqbalka ay u gaadhaan himilooyinkooda.
Finding sponsors who can sponsor the girls.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.